أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن عمر الحضرمي رحمه الله تعالى: ويجب صب الماء على المتنجس إذا كان الماء دون القلتين. ويجب waxaa waajiba sabu lmaa'i biyaha ku shubidoodii cala almutanajisi shaygii nijaasoobay dushiisa in biyaha lagu shubo waajib wey. Idaa wakhtigii uu waajib yahay biyaha in dusha looga shubo, kaana almaa'u biyuhu duuna alqulatayn, qulatayn ka sokay haddii biyuhu ay yihiin oo biyuhu 200 liitarba ay ka yar yihiin, waxaa waajib noqonaya shaygii nijaasoobay in biyaha dusha looga soo shubo. Yacnii sheekha raximahullahu tacaala halkan wuxuu rabaa inuu naga tusaaleeyo qaabka wax loo daahiriyo. Waxbaa kaa nijaasoobay, derintii aad ku tukanaysay ama maradii aad ku tukanaysay aa kaa nijaasowday, habka loo daahirinayo. Marka habka loo daahirinayo sheekha wuxuu yidhi waxaa waajiba biyaha kor in looga soo shubo, oo waxa la diidayo waxaa weeye, tusaale ahaan maradu haddii ay kaa nijaasowdo waxaad dooni maradii inaad daahiriso. Waxaa la diidayo waxaa weeye baaldi intaad biyo ku shubatid maradii aad dhex gelisid, kabacdina maradii markii nijaasadii aad ka zuuliso oo biyihii aad dhex gelisay maradii sidii xarigga aad ugu waratay, taas wey waxaa la diidaya. Taasi dahaaro noqon mayso, shaygiina weli wuxuu ku baaqi yahay najaasadiisii. Idan marka sheekhu waxa uu ku leeyahay waxaa waajiba shaygu hadduu kaa nijaasoobo biyaha inaad ku shubto, biyaha kor uga shubto, oo shaygu uu hooseeyo biyuhuna ay ka koreeyaan oo kor aad uga soo shubto, taasaa waajib noqonaysa. Goormo marka sidaas ay waajib tahay? Idaa kaana almaa'u duuna alqulatayn, haddii biyuhuba ay yihiin qulatayn kuwo ka yar, biyatayn marba haddii qulatayn ay ka yar yihiin biyuhu, in yacni waajib weeye looga keeno biyaha dusha looga keeno shaygii. Haddii aad dhex geliso biyihii oo qulatayn ka yar, biyihiina waa nijaasoobeen, maradiina waxay baaqi ku tahay nijaasadeedii. Amaa haddii biyuhu ay qulatayn ay yihiin iyo wax ka sii badan, wixii nijaasoobay waad dhex gelin kartaa. Wixii nijaasoobay biyaha qulatayn iyo ka badan hadday yihiin waad dhex gelin kartaa oo sidaas daahir wuu ku noqon karaa. Fa in adkhala hadduu geliyo almutanajisa shaygii nijaasoobay fiihi fi lmaa'i alqaliil, biyihii yaraa oo 200 liitar ka yaraa hadduu shaygii mutanajiska ahaa uu dhex geliyo, lam yadhur almutanajis, shaygii nijaasoobay ma daahir noqon. Wa tanajasa almaa'u, biyihiina way nijaasoobeen. Wa mulaaqiihi mulaaqi ilmaa, biyahaas wixii la sii kulmayna iyaguna way nijaasoobeen. Wuxuu kuu sheegay sheekha raximahullahu tacaala habka iyo nidaamkaas aanu soo sheegnay haddii la khilaafo wixii ka laasimi lahaa. Habkaa la soo sheegay wuxuu ahaa maradu haddii kaa nijaasowdo biyihii in dusha looga soo shubo, haddii biyuhu ay qulatayn ay ka yar yihiin. Haddii markaa habkaa la khilaafo maxaa ka dhalanaya? Oo maalan biyihii yaraa maradii kaa nijaasowday biyihii aad dhex gelisay, biyihii haddaad dhex geliso sheekhu wuxuu ku yidhi shaygii horta daahir noqon maayo. Waxaa kale ka laasimaya biyihiina waa nijaasoobeen, wixii biyahaasu ay taabtaanna iyaguna waa nijaas, mutanajis waayo biyahaasi waxa ay sii taabtaan. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi shaksigii dushiisii waxaa waajib ku ah alistibraa'u hubsasho min albowli, kaadida inuu iska hubsado ayaa waajib qof walba ku ah, xataa yagliba calaa dannihi, shaksiga maladiisa ilaa uu ku farabato annahu ana albowl, kaadidii laa yacuudu inuusan soo laabanaynin, walaa yakhruju mar dambena uusan dib u soo baxaynin, ilaa maladaadu ay ku badato heerka aad gaartid waa inaad iska hubiso kaadidii. Sheekha raximahullahu tacaala Wuxuu halkan haddana uu ka bilaabay habka marka la istinjoonayo. Marka la istinjoonayo, habka loo istinjoonayo iyo in istinjada layska hubiyo inay waajib tahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, waxaa waajiba qofku kaadida inuu iska hubiyo. Marka muxuu sheekhu u khasisay min albowl? Yacni saxaradii ma uusan sheegin sheekha, wuxuu ku gaabsaday kaadida in layska hubiyo ayaa waajib uu yidhi. Lianna waxa weeye saxarada mar walbaba soo bixitaankeedii shucuurka dareenka la dareemayo qof walbaa iska fahmayso markay soo baxayso iyo markii meeshii saxaradii laga baabi'iyey, taas waa la wada fahmi. Laakiin waxa lagu khaldanmo oo khaladka uu ka yimaado waa bowlka kaadida wey. Maxaa waxaa dhici karta kaadidii iyadoo meeshii weli si wanaagsan aan uga dhammaanin inuu qofkii istinjoodo, kabacdina meeshii oo qoyan oo cawradii oo qoyan, dhibac yaroo kaadii oo qoyaanu meeshii ay soo marto, qoyaankiina maadaama cawradii ay wada qoysay oo istijo aad ku wada qoysay, qoyaankaa yarkaa ma dareemaysid hadhow oo kaadidoo kaa soo baxay, ilaa maxalkii o dhan aa isla wada qoyan. Sidaa awgeed wuxuu sheekha ihtimaam gaara saaray oo si gaara uu farta ugu goday albowl kaadida, leanna iyadaa iltibaaska uu ka iman karaa inta badan, ama saxarada shaki kama iman karo iyada. Walidaalika marka sheekha raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxaa waajiba qofku kaadida inuu iska hubiyo. See u hubin marka kaadida? Imaa binahri dakar, qofka cawrada inuu masaxo, cawrada inuu gacanta xoogaa saa ugu taataabto ku masaxo si waxa gudaha ugu jira ay bannaanka u yimaadaan, aw mashyin, ama socod dhowr tilaabo inuu socdo, wa akharuhu 70 khadwa, waxaa ugu badan 70 tilaabo inuu qaado, aw tanaxnux, ama tanaxnux inuu sameeyo exex uu yidhaaho sidii qof yacni ay hayso xaako oo kale, qof ay hayso oo kale uu iska dhigo, aw taxaamulin bimasxin, ama inuu isku xambaaro masaxo acla alfarji, farjiga meesha ugu sarraysa uu masaxo, wa bimasxi albadni, ama caloosha inuu masaxo, wa bimasxi majaamici alcuruuqi biyadih, meelaha xididadu ay ku kulmaan oo dhan gacanta inuu saa ugu masaxo, saas inuu iska hubiyo oo xoogaa dhaqdhaqaaqa uu sameeyo. Maxaa yeelay dee nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, ama axaduhumaa fakaana laa yastabri'u min albowl. Labadan qabri waa la cadaabiyuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Haddana wax ay fududaysan jireen ayaa lagu cadaabi. Ama axaduhumaa fakaana laa yastabri aw laa yastanzih min albowl. Labadan qabri mid ka mid ahu kaadida iskama hubin jirin, oo markuu istanjoonayo kaadida iskama hubin jirin, saasaa lagu cadaabayu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kale wuxuu ahaa: tanazahuu min albowl fa ina caamata cadaabi alqabri min albowl. Kaadida iska hubiya, maxaa yeele cadaabulqabriga in badan wuxuu ka iman karaa kaadidii oon la iska hubin, oo qofkii isagoo si wanaagsan aan isaga hubin oo isagoo nijaasa uu salaaddii uu sidaa uu u tukado. Xataa yagliba calaa dannihi, ilaa qofka maladiisa uu qaalib uga noqdo annahu ana albowl kaadidii laa yacuudu inuusan soo laabanayn, walaa yakhruju uusanna dib u soo baxaynin. Uma markaa kabacdi markuu iska hubiyo kaadi dambe inaysan soo baxaynin, yastanji, markaa kabacdi ayuu istinjoodaa. Wa yurkhi wuxuu raariciyaa duburahu, dabadiisana wuu raariciyaa, xataa yaksila, ilaa qofku uu ka dhaqo maa shaygii uu ka dhaqo, shaygaasoo fii dabaqaatihi, dabaqaati duburi, dabada laalaabyaalkeeda waxa ku dhex jira oo mina nijaasati nijaase ah. Dabada laalaabkeeda waxyaalaha ku jira oo nijaasadii meesha ku qarsoomaysay oo meesha laga yaabo inay ku qarsoonto, ilaa laalaabkaas uu si fiican gacanta ugu masaxo ayuu masaxa wedigu, oo ma fududaysanayo markuu saxarada iska dhaqayee, waa inuu dabaqaadka duburka dabada laalaabkeeda waxa ku dhex jira oo nijaaso ah waa inuu iska mayro uu iska dhaqo. Wayadlukuhu, wayadluku wuu marmariyaa gacantiisa hu ay dubur, dabadaas gacantuu marmariyaa, xataa yagliba calaa dannih, shakhsiga maladiisa ilaa uu uga farabato zawaalu dacmi najaasa, nijaasada dhadhankeedii zuulitaankeedii ilaa uu maladiisa uga farabato, wa lownihaa lowni nijaasa, nijaasada midabkeedii zuuliddeedii ilaa uu uga farabato, wa riixihaa riixi nijaasa, nijaasada urkeedii urkaa zuulitaankiisii Ilaa uu maladiisa uga farabato. Qofku wuxuu masaxa wadiyo dabada uu masixi markuu astanjoonayo ilaa uu iska yidhaaho urkii saxaradii wuu baaba'ay oo dabadii urkii wuu ka baaba'ay, midabkii saxaradu wuu baaba'ay, dhadhankeedii wuu baaba'ay, ilaa intaas uu u malaynayo. Maxaa yeelay najaasaadka waxaa lagu dhisaa khalabatu danni, yaqiinta ilaaha garanaya, laakiin qofka waxaa laga rabaa khalabatu danni, yacni maladaadu inay ku fara badato nijaasadii inay baaba'day, maladaadu inay ku fara badato oo danni qawi ah, mala xoog leh qalbigaaga ay soo gasho nijaasadii in urkeedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeedii dhammaanba ay suuleen. Wa mataa wakhtigii laaqati najaasaatu, najaasaadkan haddii ay la kulmaan, najaasaadkaasoo almadkuuratu lasoo sheegay, almaa'a biyo haddii ay la kulmaan. Nusqadan waxaa ka maqan almaa, almaa'du. Wa mataa wakhtigii laaqati najaasaatu, najaasaadku ay la kulmaan, najaasaadkaasoo almadkuuratu lasoo sheegay, almaa'a biyo haddii ay la kulmaan. Najaasaadkan aanu soo marno casharkeennii shalay aanu ku soo qaadannay oo kaadidii iyo saxaradii iyo digadii iyo matagii iyo khamradii iyo dhiiggii, waxyaalahaasi hadday biyo ay ku dhacaan, biyahaas waxaad fiirin inta cabirkiisu uu yahay, biyo yar miyaa mise biyo badan wey. Fa in kaana biyahaasi qulatayni, biyahaasi haddii ay qulatayn yihiin oo 200 oo liitar iyo ka badan ay yihiin, lam yanjus ma nijaasoobayo almaa, biyahaasi ma nijaasoobayaan, ilaa in ghayarat, nijaasadaasu inay beddesho maahane, dacmahu dacma almaa, biyaha dhadhankoodii nijaasadu inay beddesho maahane, aw lownahu lowna almaa, ama biyaha midabkooda inay beddesho maahane, aw riixahu riixa almaa, ama biyaha urkoodii nijaasadu inay beddesho maahane. Sheekha wuxuu ku yidhi raximahu llahu tacaala, nijaasaadkii casharkeennii shalay aanu ku soo qaadannay haddii biyo ay ku dhacaan, maalan dhiiggii, kaadidii, saxaradii biyay ku dhaceen, biyahaas waad fiirin qadarkooda. Wuxuu ku yidhi sheekhu biyuhu hadday qulatayn dhan yihiin, tusaale ahaan 200 oo liitara loola jeedaa qulataynka, 200 oo liitar haddii biyuhu ay dhan yihiin, biyahaasi ma nijaasoobayaan nijaaso kasta oo ku dhacda, ilaa waxay ku nijaasoobi karaan saddexdan arrimood mid ka mid ah inay qulataynku isku beddelaan. Saddexda arrimood maxay tahay? Biyihii inay soo uraan, si kasta biyuhu ha u bataane, marba haddii ay soo uraan oo nijaasadu ay uriso, biyahaasi waa mutanajis, way nijaasoobeen. Ama biyihii inay iska beddelaan xagga midabka, markii nijaasadu ku dhacday qulataynka ahay oo faraha badnaa, midabkoodii hadday isbeddelaanna waa nijaasoobeen. Biyihii dhadhankooda hadduu isbeddelayna waa nijaasoobeen. Saddexdaa mid ka mid a haddaysan isku beddelinna oo biyihii qulatayn ay dhan yihiin, ma nijaasoobayaan. Markaas biyuhu haddayba qulatayn dhan yihiin oo 200 oo litar iyo ka badan ay dhan yihiin, waxay ku nijaasoobi karaan oo keli ah in saddexdaa mid ka mid a isbeddel uu ugu dhaco. Marka midabka xaggee laga fiirin? Haddii tusaale ahaan biyihii nijaaso midabkooda waafaqsan, nijaaso midabkooda waafaqsan oo urna aan lahayn, dhadhanna aan lahayn, laakiin nijaaso ah, nijaaso noocaasu haddii biyihii qulataynkaa ku dhacdo, xaggee laga fiirin midabka biyaha? Ilaa nijaasadii midabba male. Tusaale ahaan waa ka bawlin munqadici raa'ixa, kaadi tusaale ahaan aan soo urayn oo kale ayaa biyihii ku dhacday qulataynka ahaa. Kaadidii midab saasoo biyaha ka bedelan maalan ma lahan, ur ma lahan, dhadhan ma laha, waana kaadiyo waa nijaasee la yeeli. Marka midabkii xaggee laga fiirin? Markaasoo kale culimmada fuqahada waxay leeyihiin waxaa laasim noqonaysa mukhaalif ashad in la qadaro, oo yacni wax biyaha midabkoodii khilaafsan oo intan la eg haddii biyihii ay ku dhici lahaayeen midabkoodu ma isbedeli lahaa ayaanu qadaraynaa. Tusaale ahaan kaadida hadda midabka biyaha aan ka bedelnayn oo midabkii biyaha ku waafaqay, waxaan maalan qadaraynaa haddii midabku uu noqon lahaa midabka qadda oo kale, midab madow ah, midabka qadda oo kale, midabkaas qadda ah oo kale, kaadidaa qadar la eg oo madow ah haddii biyahan lagu shubi lahaa midabkoodu ma isbedeli lahaayeen? Haddaanu nidhaaho haa, biyihii nijaasay noqonaya. Riixdana waxaan ka qadaraynaa tusaale ahaan shay ashad ahoo riixdiisu aad ay u daran tahay, sida riixda riixulmiski oo kale ayaanu qadaraynaa.
Intaasoo miskiga biyaha haddii lagu dari lahaa ma isbedeli lahaayeen? Haa, haddii la yidhaaho dee biyihii waxaa la leeyahay waa nijaas. Dhadhankana waxaan qadaraynaa dacmu lkhamri oo kale, dacmu lkhamr, khamrada dhadhankeedii intaanoo khamraa haddii lagu shubi lahaa biyaha dhadhankoodu ma isbedeli lahaa? Haddii la yidhaaho biyaha bedelkood dhadhankoodu waa isbedeli lahaa intaasoo khamraa haddii lagu shubi lahaa, dee biyihii markaa waxay noqonayaan biyo mutanajis ah. Wayadhuru qulataynkaas faraha badan oo midabkii ama urkii ama dhadhankii iska beddelay wuxuu ku Daahir noqon karaa bizawaali tagayuri, doorsoonka ku dhacay zuulitaankiisuu ku Daahir noqon karaa. Biyaha qulataynka sheekhu wuxuu rabaa hab loo daahiriyo inuu kuu sheego. Biyaha qulataynka haddii kaa nijaasoobaan oo fuustadii buuxday oo 200 oo liitar ahayd hadday kaa nijaasowdo oo midabkii ama urkii ama dhadhankii biyuhu ay isbeddelaan, biyihiina ay qulatan yihiin, hab waxaa jira loo daahirin karo. Wuxuu ku yidhi sheekhu biyahaas qulataynku waxay ku Daahir noqon karaan bizawaali tagayur, isbeddelku inuu meesha ka zuulo oo iskiis isagoon wax kale lagu darin waxna lagu saamayn isagaa iskiis isbeddelkii u zuulay. Oo maalan urkii meesha uu ka baaba'ay, dhadhankii isbeddelay, dhadhankii biyihii uu soo laabtay, midabkii biyaha oo isbeddelku ku dhacay midabkii caadigaahayoo biyaha u soo laabtay, markaas waxay noqonayaan qulataynkii nijaasoobay Daahir. Maxaa yeele ewelba waxa nijaasada keenaya wuxuu ahaa tagayurka, isbeddelka. Isbeddelkii hadduu baaba'ay biyihii waxay noqonayaan biyo Daahir ah. Waxaa kaloo sidaas oo kale uu Daahir uu ku noqon karaa aw bimaa'in yudamu ilayhi walow mutanajisan, ama biyo kale haddaad ku shubto qulataynkii kaa nijaasoobo midabkiisu isbeddelo ama dhadhankiisu ama urkiisu, haddii aad badiso oo biyo kale aad ku sii shubto oo sidaas urkii iyo uu u zuulaan iyo dhadhankii isbeddelayey iyo midabkii isbeddelay midabkii caadiga uu ku soo laabto, biyihii waxay noqonayaan biyo daahira markaa haddii biyo kale lagu daro oo isbeddelkii meesha uu ka baaba'o. Aw bimaa'in yanbucu aw bimadarin yanhamiru, ama rooba ku soo shubmay ama biyo kalea meel uga soo burqaday, isbeddelkiiyaa ka baaba'ay, biyuhu saasay waxay ku noqon karaan Daahir, biyihii qulataynka ahaa oo kaa nijaasoobay. Wa in kaana almaa'u, biyuhu hadduu yahay aqala mid ka yar minhumaa ay min alqulatayn, minhumaa ay min alqulatayn, min haaday nushadan qortay minhumaa wey sida saxda ah. Wain kaana qulataynku, wain kaana hadduu yahay almaa biyihii aqala mid ka yar minhumaa min alqulatayn, qulatayn haddii biyuhu ay ka yar yihiin, yanjusu biyahaas wuxuu ku nijaasoobaa bilmulaaqaati, la kulmid bis. Nijaasta iyo biyihii haddayba kulmeen horay biyahaasi ka nijaasoobeen. Wain lam yatagayar, walow lam yatagayar, biyihii yaysanba isbedelin oo wax isbeddelaa yuusanba ku dhicin hadduu doonayo. Wuxuu ku leeyahay sheekha raximah ullahu tacaala, biyaha nijaasadu ay ku dhacayso haddii qulatayn ay ka yar yihiin oo 200 oo liitar ay ka yar yihiin, isbeddel laga fiirin maayo. Marba haddii nijaasa ay ku dhacdo waa u dhammaatay, xataa yuusan isbeddelin hadduu doono, oo midabkiisii iyo urkiisii iyo dhadhankiisii yuusanba isku beddelin hadduu doono. Waa madhabta shaaficiyada sidaa qabta, laakiin maalikiyada oo kale, madhabta maalikiyada waxay leeyihiin biyo nijaasoobaa maba jiraan ilaa inay isbeddelaan maahane, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Biyuhu xataa hadday yar yihiin, maalikiyada waxay leeyihiin waxay ku nijaasoobaan inay isbeddelaan xataa hadday yar yihiin. Laakiin imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay biyuhu hadday yar yihiin nijaasana ay ku dhacdo isbeddel laga fiirin maayo, horay ka nijaasoobayaan. Wayadhuru biyaha marka sidaas biyahaas yar oo nijaasadu ku dhacdo qulatayn ka yar oo sidaa ku nijaasoobay, iyagana waxaa jira hab lagu daahirin karo, habkii uu kuu sheegi sheekh. Wayadhuru biyahaas yar oo kaa nijaasoobay wuxuu ku Daahir noqon karaa bibuluuqihi buluuqi ilmaa, biyahaas gaaritaankiisa oo qulatayn uu gaaro. Biyihii yaraa oo kaa nijaasoobay oo nijaasadu ay ku dhacday, habka lagu daahirin karo waxaa weeye inaad badiso oo qulatayn aad gaarsiiso. Markaad qulatayn gaarsiiso kabacdi fiiri isbeddel miyaa jira mise isbeddel ma jiro. Hadduusan wax isbeddelu jirin biyihii waa Daahir, daahiray ku noqonayaan. Wa mataa wakhtigii laaqati najaasaat, najaasaadku markii ay la kulmaan Najaasaadkaasoo almadkuuratu la soo sheegay oo casharkeennii shalay najaasaadkii aanu ku soo qaadannay, maayican dareere hadday la kulmaan, wax shubmayoo dareeraay ah, dareeraha haddii najaasaadku ay la kulmaan, dareeraagaasoo hayra almaa'i biyo aan ahayn, wax dareeraay ah laakiin biyo aan ahayn. Maxaa yeele biyaha xukunkiisa waa soo barannay. Biyo haddii nijaaso ay ku dhacdo axkaamtooda waan soo barannay. Waxaan baranaynaahu sheekhu uu noo sheegi wax aan biyo ahayn haddii nijaaso ay nooga dhacdo see ula dhaqmaynaa. Masalan caanihii oo kale, saliiddii oo kale, gaaskii oo kale, naftadii oo kale, waxyaalahaas haddii ay nooga dhacdo nijaaso oon biyaha aan ahayn see ula mucaamaloonaynaa. Waxaas aan biyaha ahayn haddii nijaaso ay ku dhacdo, tanajasa, shaygii dareeraaga ahaa waa nijaasoobay, bimulaaqaatihaa, bisababi mulaaqaatihaa, mulaaqaati najaasaat, najaasaadkaa la kulmidda uu la kulmay sababteeduu ku nijaasoobay. Qaliilan kaana, shaygaa dareeraaga ah wax yar ha noqdo, aw kahiiran, ama wax fara badan ha ahaado, tagayara ha isbeddelo, ow lam yatagayar, ama yuusan isbeddelin, walaa yadhuru, mana Daahir noqonayo qad weligiis. Dareeraaga aan biyaha ahayn xukunkooduna waa sidaas. Shay dareeraa ah oon biyo ahayn haddii nijaaso ay kaaga dhacdo, xukunkooda sheekhu wuxuu kuugu sheegay dareeraaga haddii nijaaso ku dhacdo waa nijaasoob. Caanihii, saliiddii, naftadii, gaaskii, haddiiba nijaaso ay ku dhacdo shaygaasi wuu nijaasoobay. Dareeraagaasi ha yaraado, ha badnaado, ha isbedelo, yuusan isbedelin, laa farqa fii dalik, yacni waxba la kala saari maayo. Maxaa yeelay shaygaa dareeruhu isagu awood uu nijaasadii isaga celiyo isagu ma laha, laakiin biyaha isaga waxaa loo fududeeyey biyaha isticmaalkooda fara badan, oo biyihii waa la cabaya, oo dharkiiyaa lagu dhaqanayo, salaadiiyaa lagu tukanayo, isticmaalaadkooda aad u fara badanoo bini aadamku aad uu biyaha u adeegsadaa. Walidaalika sharciga islaamka biyaha wuu fududeeyey, biyaha wuu fududeeyey habka loo dahiri karo, oo waxaa lagu yidhi biyihii marba hadday qulatayn dhan yihiin nijaaso kastoo ku dhacda ma nijaasoobayo ilaa isbeddel inuu ku yimaado maahan. Amaa dareeraha kale, maadaama isticmaalaadkiisu uusan badnayn, dareeraha kale haddii nijaaso ay ku dhacdo shaygaa dareeraha ha yaraado, ha badnaado, ha isbeddelo ama yuusan isbedelin, mar walbaba waa nijaas. Si loo daahiri karana ma lahan, qaab loo daahiri karana ma lahan. Walaa yadhuru, mana Daahir noqonayo dareerahaasi qaddu weligiis, laa bilgasli walaa bigayrih. Haddii la dhaqo, haddii dareero kale lagu sii badiyo, weligii Daahir noqon maayo. Athaani, midka labaad, waxaa noo soo socotay shuruuddii salaada oo sheekhu inoogu soo sheegay 12 shardi. Hal shardiyaanu soo qaadanay, shardiga labaad. Athaani, shardiga labaad, dahaaratun, dahaaro qaadasho wey, bilwuduu'i, weesaqaad lagu Daahir noqdo, waalgusli, qubays lagu Daahir noqdo. Haddii qofku weysadu ay ka burto oo uu doonayo inuu tukado, waxaa waajib noqonaya inuu ku Daahir qaato weeseqaad oo uu weyse qaato. Haddii yacni xadath akbar uu ku dhaco oo janaabo ay ku dhacdana, waxaa waajib noqonaya inuu ku dahaaro qaato qubays. Dahaaratun, dahaaro qaadasho weeye, bilwuduu, weeseqaadkii lagu dahaaro qaato, waalgusli, qubayskii lagu dahaaro qaato. Aw bedelahumaa, ama labadaas beddelkoodii, oo beddelka maxaa ka mid ah? Waa atayamumu, booraysigii oo haddii qofku uu biyo uu yacni ku weyse qaato uu waayo, biyo uu ku qubaysto uu waayo, waa booraysan markaa. Ama alwuduu'u, weeseqaadkii, fa furuuduhu, furuudu alwuduu, weeseqaadka waajibaadkiisu sittatun, lix wey. Weeseqaadku wuxuu iska leeyahay waajibaad lixa oo mid ka mid ah haddii laga tago weeseqaadkii uusan ansixaynin. Alawalu, waajibka ugu horreeya, niyatu dahaara, dahaaro niyeysigeedii wey, lisalaati, salaada loo dahaaro qaato in la niyeysto, aw rafci alxadathi, ama weysela'aanta iska koryeeliddeeda la niyeysto. Weysela'aanta ku haysa xadadku waxaa weeye waa shay maanica oo kuu diidaya inaad salaaddii iyo wixii la mida aad samayso. Maanicaas koryeelkiisa aad niyeysatid, aw rafci alxadathi, Ama weyse la'aanta koryeelkeeda aad niyeysatid oo weyse la'aanta inaad iska dulqaaddo aad niyeysatid, aw naxwihimaa, ama labadaas wixii la mida la niyeysto. Waajibka ugu horreeya markaad weyse qaadanaysid, kow horta waa inaad niyeysatid. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat, camal niyo la'aan ansaxayaahi ma jiro. Maxaad niyeysan marka? Markaad weyse qaadanaysid waxaad niyeysanaysa waxaa weeye addahaara lisalaa, in salaaddii aad u dahaaro qaadatid, ama waxaad niyeysan rafci alxadath, in xadadka yacni kugu sugan, xadadka waa weyse la'aanta, weyse la'aanta inaad iska kor yeelaysid aad niyeysan, ama waxaad niyeysan istibaaxatu salaa, inaad salaad ku bannaysanayso weyseqaadkan, ama waxaad niyeysan niyatu fardi alwuduu, weyseqaad waajiba inaad maaragtaa weyse qaadanaysid iyo wixii la mida. Bilqalbi, qalbigana laga niyeysto, maca awali ghaslin, maca awali ghaslin, dhaqidda kan ugu horreeya micigiisana lala niyeysto, kaasoo min alwajhi ee wejiga ka mida. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala, shayga ugu horreeya oo wejiga aad ka dhaqayso, wejiga markaad dhaqiddiisa bilaabaysid, markaasaa waajiba inaad niyada la timaado. Maxaa yeele sidii aanu Safiinatu Naja ku soo qaadannay, niyada wakhtigeeda markii la yidhaaho laga hadlayo goormaa wax la niyeystaa, niyada wakhtigeedu waa awalulcibaadaat ila asiyaam. Niyada wakhtigeeda waa markaad cibaadada bilaabaysid, ilaa soomka maahane. Soomka isagoon kuu bilaabmin habeenkii aad iska niyeysan, habeenkiina soom ma jiro, dee waa iska afuranta. Habeenkii ayaa la niyeystaa soomka, habeenkiina soon ma jiro, waxbaad iska cunay, adoo wax iska cunaya oo wax iska cabaya ayaad niyadii la imaanaya. Wixii soomka ka soo haray ha noqdo salaadii, xajkii, sakadii, weysaqaadkii, kulli waxaad la imaan awalulcibaada, cibaadada markaad bilaabaysa. Athaani, midka labaad oo waajibaadkii weysaqaadka ka mida, gaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisii wey, min mabda'i tasdiixi aljabhati, wejiga fidintiisa, fidintaa bilowgeeda laga bilaabo, ilaa muntaha daqni, ilaa lafgarayda dhammaadkeeda laga gaaro. Athaani, waajibka labaad, gaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisii wey. Xaggee wejiga marka? Wejigu wuxuu iska leeyahay duul iyo cardi. Yacnii markii la yidhaaho wejiga intee xad u ah, wejiga intee xad u ah markii la yidhaaho oo meesha la dhaqayo intee waajib ah, wejigu wuxuu iska leeyahay duul, dhir iyo cardi oo loola jeedo ballac. Labadaasuu rabaa sheekha inuu kuu xadeeyo, wejiga dhinaca dhirirka iyo dhinaca ballaca labadaba inuu kuu xadeeyo. Wuxuu ku xadeeyey dhinacii dhirirkii min mabda'i tasdiixi aljabhati, wejiga fidintiisa bilowgeeda laga bilaabo, meeshuu wejigu ka soo fidsamo waa meesha foodda wey, tinta fooddeeda ay ku taal, madaxa fooddiisa meesha ku dhammaanayso, halkaa laga soo bilaabo ilaa muntaha daqni, ilaa lafgarayda makaanu dhammaadkeeda laga gaaro. Meesha garku uu ka soo dhasho, lafta garku ka soo dhalanayso, ilaa laftaas meesha ay ku dhammaanayso laga gaaro. Lafta waa inaad dhammayso, lafta meeshay ku dhammaanayso ilaa laga gaaro, intaas way dhirirkiisa markii la cabiro wejiga, meesha wejigu ka soo bilaabmayo ilaa lafta garka meeshay ku dhammaanayso, dhirirka wejigu intaas way. Ballaca markii la yidhaahana wa min aluduni, dhegta laga bilaabo ila aludun, ilaa dhegta kale laga gaaro. Markii la yidhaaho dhinaca ballaca ha la yidhaahdana waxa weeye dhegtan laga bilaabo ilaa dhegta kale laga gaaro ballaca. Intaasaa weji la yidhaho. Intaas wixii ku dhex jira xuduudaha soohdintaas wixii ku dhex jira in la dhaqo waa waajib, oo tin ah, tin ha noqdo, maqaar ha noqdo, wixii xuduuddaas soo galoo dhan in la dhaqaayo waajib. Ilaa baatina lixyati rajuli, ninka garkiisa garkaa gudihiisa maahane, wa caaridayhi, caariday arrajuli, ninka labadiisa hareed, labadaa hareed gudahooda maahane. Garkaas iyo hareedkaas oo alkasiifayni ee badan, labadaas hareedoo alkasiifayni ee badan, oo kasiifaynka waxaan ka sifaynaynaa caariday, caaridaynkaasaanu ka sifaynaynaa. Ulajeeddada waxaa weeye wixii xuduudda wejiga soo gala oo tin ah Dhammaantood in la dhaqaayo waa waajib, ilaa waxaa laga soo reebi qofka hadduu garkiisu uu badan yahay, garkiisu hadduu weyn yahay, garku hadduu weyn yahay gudaha in laga geliyo maqaarka la dhaqo waajib ma aha hadduu garku uu badan yahay. Labada hareedna waa sidaas oo kale, labada hareed hadday badan yihiin iyagana in maqaarka biyaha laga geliyo waa sunno, laakiin waajib ma aha, waajib ma aha. Ilaa baatina lixyati rajuli, ninka garkiisa garkaa gudihiisa maahane. Marka lixyada iyadana waxaa ugu jirta iyadoo laga fahmayo alkathifayn, alkatha ugu jirta, garkaasoo alkathati ee badan. Garku hadduu badan yahay gudaha in biyaha laga geliyo waxba waajib ma aha. Wa caaridayhi, ninka labadiisa hareed ma ahane, labadaa hareedoo alkathiifayni ee badan. Marka sheekha wuxuu ka soo reebay garku hadduu weyn yahay. Marka weyninkaas garku markuu weyn yahay ama hareedku markuu weyn yahay see lagu fahmi karaa? Gar weyn iyo gar yar see lagu fahmi karaa? Waxa lagu fahmi kara waxaa weeye waa xagga curfigoo qofka kula fadhiya haddii garkaaga markuu fiiriyo uusan uga jeedin maqaarkii hadduusan u jeedin, maqaarkii hadduusan u jeedin duldaleelkiisa uga jeedin oo tintu ayba qarinayso, garkaas waxaa la leeyahay waa gar badan. Haddii laakiin maqaarkii la arki karo korkaagii loo jeedo, garkaasi wuxuu noqonaa gar yar. Marka waxaa imanaya labadaa timbisuu sheekhu ka soo reebay, garka iyo hareedku ka soo reebay, laakiin timaha kale oo xuduudda wejiga gelaysa in la dhaqaayo waa waajib. Maalan timahan loo yaqaano xaajibeynka, labadan xaajib, kuwaasi ha badnaadan ha yaraadaan waa la dhaqi mar walbaba xaajibeynkaas. Waxaa kaloo soo gelaya alahdaab alarbaca, ahdaabta afarta ah, yacni galalka tintooda, galalka indhaha wey, galalka indhaha tinta ay leeyihiin ayagana waa waajib, waa la dhaqi wey. Waxaa kaloo soo gelaya shaaribka, shaaribka isagana yacni waa soo geli, waa la dhaqi isagana, shaaribkaas waa soo geli. Waxaa soo gelaya canfaqada, tintan canfaqada leh. Canfaqada waxaa weeye waa faruurta hoosteeda tinta yartaaga ka soo dhalata wey, faruurta hoosteeda tinta yartaaga ka soo dhalata. Timahaasoo dhan waxay ku jiraan xuduudda wejiga. Athaalithu midka saddexaad, gaslulyadayni, labada gacmood dhaqitaankoodii wey, maca almirfiqayni, labada xusul micigooda lala dhaqo. Waa inta waajibka ah. Waajibka saddexaad waxaa weeye labada gacmood ilaa xusullada laga gaaro ayaa waajiba in la dhaqo. Alraabicu midka afaraad, masxu aqali shayin, shayga kan ugu yar masixitaankiisii wey, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa korkiisa ka mida, aw min shacrihi shacri ra'si, ama madaxa tintiisa ka mida. Idaa wakhtigii ayaa shaygaas la masixi, lam yakhruj ilmamsuuxu, shayga la masaxay, minhu min ashacri, tinta xaggeeda shayga laga masaxay, kaas la masaxay hadduusan baxaynin bilmaddi, bisababi ilmaddi, taagidda sababteeda hadduusan ka baxaynin, can xaddi ra'si, soohdinta madaxa, soohdinta madaxa hadduusan ka baxaynin, tintaas waa lagu kaaftoomi karaa. Wuxuu ku yidhi sheekha waajibka afaraad marka la weyse qaadanayo, shayga kan ugu yar in la masaxo oo madaxa korkiisa ka mida ama tinta ka mida. Haddaad doontana maqaarka waad masixi kartaa, madaxa maqaarkiisa. Haddaad doontana waxaad ku kaaftoomi kartaa tinta, walow shacratan waaxida, hal tin ba Allah ka dhigo, haddaad masaxdo waajibkii wuu kaa dhacay. Waa sida madhabka imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu qabo. Laakiin Imaam Axmed Ibnu Xanbal isagu wuxuu leeyahay tacmiimka waa waajib, oo iyaga xanaabilada waxay qabaan madhabta xambaliyada in madaxa dhammaan la mada masaxo ayaa waajibay ku leeyihiin. Abi Xaniifa isaguna wuxuu leeyahay rubucu ra'si, madaxa markii afar meelood loo qaybiyo qayb ka mida in la masaxo ayaa waajiba. Ama imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isaga wuxuu leeyahay walow shacra waaxidaba Allah ka dhigo, hal tinba Allah ka dhige, haddii qofku uu masaxo waa saxiix weysaqaadkiisii. Khilaafkana meesha uu ka yimid waxaa weeye waa mafhuumka aayadda qur'aanka sida loo fahmay ba'da ku jirta famsaxuu biru'uusikum, biru'uusikum ba'daa ku jirta ayaa imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ba'daasi waa tabciidiya. Tabciidiya maxaa loola jeedaa? Yacni waa bimacnaa bacdi, biru'uusikum bibacdi ru'uusikum aa loola jeedaa, madaxiina qayb ka mida, yacni madaxa waa tintaa loola jeeda, Qayb ka mida in la masaxo. Walidaalika ba'daas Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa tabciidiya, baynamaa madaahibta kale iyagu ay leeyihiin waa baa'ul ilsaaq, baa'ul ilsaaq oo in yacni tacmiim la sameeyo oo madaxa dhan yacni biyihii la kala gaarsiiyo ayaa waajiba iyagu leeyihiin. Alraabicu kan afaraad, masxu aqali shayin, shayga kan ugu yar masixitaankiisa way, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa korkiisa ka mida, oo min shacarihi, shacari ra'si, ama madaxa tintiisa ka mida. Idaa lam yakhruj, idaa lam yakhruj shardigani wuxuu u yaallaa aliktifaa bishacar. Marka tinta aad ku kaaftoomayso oo lagu leeyahay maqaarkii biyaha inaad gaarsiiso waajib kuguma aha, marka lagu leeyahay oo tinta kaliya lagu kaaftoomi karo, waxaa shardi ah idaa lam yakhruj ilmamsuux, kii la masaxay hadduusan baxaynin, minhu min ashacri, tinta midkii laga masaxay, bilmaddi, bisababi ilmaddi, taagid sababteeda hadduusan ka baxaynin, can xaddi ra'si, soohdinta madaxa hadduusan ka baxaynin. Marka aad leedahay tintan aan ku kaaftoomi, waxaa shardi ah tintan haddii sidaa loo soo jiido waa inuusan xuduudda madaxa uusan ka baxaynin. Haddii xadka madaxa uu ka baxayo xuduuddii wejiga iyo uu soo gaaray, dee tintaas markaas dheer masaxeeda kuma kaaftoomi karto. Maxaa yeelay madaxiiba ma aadan masixin. Tintu hadday dheerta oo meelahan ay imanayso oo tintaa dheer aad masaxday, waxaad masaxday wax madaxii ka baxsan, wax madaxii ka baxsan ayaad masaxday. Ilaahayna wuxuu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu biru'uusikum. Maadaama biru'uusikum lagu yidhi, tintii haddii la soo jiido meeshan ay imanayso oo tintii meeshan imanayso sidaa aad isaga masaxdid, halkan ina taallaa oo madaxii waa ka baxsantahay, tin dheeroo halkan imanaysa wey, halkan iyadoo tintii taallaa saa u masaxday, dee xaggee masaxday marka? Wax xuduuddii madaxaba ka baxsan. Haddii marka tintu ay tahay tin dheeroo halkan imanaysa, tintaa dheer ma masixi kartid. Waxaad ku kaaftoomi kartaa tin xuduudda madaxa aan ka baxaynin, xadka madaxa aan ka baxaynin. Alkhaamisu, waajibka shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankoodii way, macal kacbayni, labada anqow micigooda lala dhaqo. Inta waajibkaa waxaa weeye ilaa labada anqow laga gaaro, intaasaa waajib ah. Asaadisu, midka lixaad, tartiibuhu, tartiibu alwuduu, weesaqaadka tartiibintiisa wey, kamaa sidii loo tartiibiyo loo habeeyo, dakarnaahu maaga annagu aanu soo sheegnay. Sida haddaba kitaabka loogu kala hormariyey waa inaad weesaqaadka ugu kala hormariso, waa waajib. Waxaa laga bilaabay niyadii iyo wejigii, niyadii iyo wejigii ayaa laga bilaabay, waxaa lagu xijiyey gacmihii, masixii, lugihii. Sidaas in loo habeeyo waa waajib. Haddii cagsi qofku uu sameeyo oo lugihii uu ka soo bilaabo, lugihii uu ka soo bilaabay, weesaqaadkiisi ma ansaxayo. Wayajibu, waxaa waajibaya, fi lwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood iyo warijlayni, labada lugood, waxaa ku waajibaya ghaslu juz'in, qayb dhaqitaankoodii ayaa waajibay, qaybtaasoo fowqa xuduudihaa, xuduudi tilka alacdaa, xibnahaas aanu soo sheegnay soohdimahooda, soohdimaha xibnahaas ay ku siman yihiin korkooda meel ka sarreeya in la dhaqo waa waajib. Min jamiici jawaanibihaa, jawaanibi alacdaa, xibnahaas dhinacyadooda, dhinacyadaas dhammaantood in laga dhaqo xuduuddooda meel ka sarraysa ayaa waajib ah. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay qaacido waxaa jirta culimmada fuqahada ay sheegaan oo ah maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Marba haddii shayga waajibkii uu ku xiran yahay, isaguna wuxuu noqonaa waajib. Waajibkii wixii calaaqa la leh oo waajibkiiba saamayn ku leh oo xiriir la leh, isaguna waajib uu noqon. Yacni ulajeedada sheekha raximah llahu tacaala waxaa weeye, wejigii hadda waa lagu xadeeyey, dhirirkiisii iyo ballaciisiiba waa la xadeeyey. Dhirirkiisi waxaa lagu yidhi meesha yacni wejiga fidintiisu ay ka soo bilaabayso laga bilaabo ilaa lafgarayda dhammaadkeeda laga gaaro. Ballaciisina waxaa lagu yidhi dhegtan ka bilaaw ilaa dhegta kale laga gaaro. Waxaa marka waajib kugu noqonaya intaas laguu cabiray xoogaa inaad ku darto markaad dhaqayso. Cabirkii keliya ha ku simin dhaqiddee, wax yar ziyaada ku dar cabirka, leannahu haddaadan ziyaadadaa ku darin oo tidhaaho intii cabirka uun baan dhaqiddii ku sinay, haddaad tidhaahid, waxaa dhici karta cabirkii in wax ka soo kala noqotid oo nusqaani ay gasho weysaqaadkaagii. Cabirkii inaad wax ka nusqaamiso ayaa dhici karta. Marka wax uun inaad ku darto waa waajib wey. Wa an yajriya almaa'u, biyuhu waa inay ku socdaan ayaa shardi ah, Bidabcihi, dabeecaddooda ay ku socdaan biyuhu, calaa jamiici ajzaa'iha, ajzaa'i tilka alacdaa, xibnahaas qaybahooda, qaybahaas dhammaantood waa inay biyuhu iskooda ay u socdaan. Marka aad weyse qaadanaysid, biyuhu iskooda inay dabeecadooda ku socdaan waa shardi. Oo maxaa la diiday? Biyihii in xibintan aad taabsiiso kaliyaho biyuhuba aysan dhaqaaqayn, sidii saliid oo kale ama subag aad marsanayso kale lama ogola. Weysaqaad subag aad marsanayso kale ma ansaxayo. Gacantii aad qoysay, wejigiiaa sidaa ugu subkatay, gacantii haddana waa soo qoysay, gacantan midigta haddana taataabsiisay biyihii. Biyo soconayoo dareerayaa shardi ah, biyo soconayoo dabeecadooda ku shubmaya. Weliba iskood markaad biyaha meesha ku shubto waa inay iyagu soconayaan biyuhu. Biyo adigu aad xoog ku socodsiinayso oo aad u yaroo sidii saliid oo kale ah, weysadooda ma ansaxayso. Halkaasuu sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku dhammeeyey waajibaadkii weysaqaadka. Halkan wuxuu ka bilaabi mubdilaat alwuduu, waxyaalaha weysaqaadka buriya. Wa yubdiluhu, weysaqaadka waxaa buriya, kullu maa shay kasta, shaygaasoo kharaja ka soo baxay min alqubuli, meesha hore oo cawrada ah ka soo baxay, waduburi, duburka ama dabada ka soo baxay, caynan min caynin, cayn ah wax la arkayo ah, wa riixan min riixin, wax urahoo yacni dabayl oo kale ah. Dabaylaa dabadii ka soo baxday ama qubulkii ka soo baxday, wax la arkayaa soo baxay, naadiraa soo baxay, hayru naadiraa soo baxay, wax qallalan, wax qoyan, laa farqa fii dalik, waxaasoo dhan farqi ma lahan. Ulajeeddada sheekha raximah llahu tacaala waxaa weeye, shayga ugu horreeya weysadii burinaya waa maa kharaja min alqubuli waddubur, wixii yacni ka soo baxay qubulka hore waa meesha laga kaadiyo. Meesha laga kaadiyo ula jeedaa sheekha qubulka, duburkana wuxuu ula jeedaa meesha laga saxaroodo. Labadaa meelood mid ka mid ah haddii wixii ka soo baxa weysaqaadki waa buriyaan. Waxuu doonaba ha noqdo, saxaro ha noqdo, kaadi ha noqdo, yacni bahal meesha ka soo baxay ha noqdo, dhagax ka soo dhacay ha noqdo, qoray meesha ka soo dhacay ha noqdo, ha qoyanaado, ha qalalnaado, wuxuu doona ha noqdo, wixiiba labadaa meelood ka yimaada waa naaqid lilwuduu, weysaqaadkii waa burin. Wa lamsuhumaa, lamsu lqubuli wadduburi, qubulka iyo duburka taabashadoodii ayaa weysada burinaysa, bibuduuni araaxati, calacasha caloosheeda lagu taabto, bibuduuni araaxati, calacasha caloosheeda lagu taabto, oo buduuni alasaabici, ama faraha caloolahooda lagu taabto, min nafsihi, qofku naftiisii uu ka taabtay, aw gayrihi, ama gayrkiisuu ka taabtay, walow liwaladihi, cunugiisaba ha ka taabto, waladkaasoo assagiiri ee yaraa. Waxaa kaloo weysaqaadkii burinaya cawradii in la taabto. Cawradii waa meesha laga saxaroonayey ama meesha laga kaadinayay, labadaa meelood meel ka mid ah haddii la taabto weysaqaadkii waa buri. Xaggee laakiin waxaa shardi ah marka weysadu kaa burayso waa markii lagu taabto faraha calooshooda ama calacasha calooshooda. Waa inta sidan isugu daboolmaysa wey, saan markii laysugu daboolo intaa isku daboolmaysa haddii lagu taabto cawrada, markaas way marka weysaqaadka uu burayo. Ama haddii calaacashan dhabarkeeda kore haddii uu ku taabto qofka cawradiisa, calaacashan dhabarkeedu ku taabtay cawradii ma burayso. Ama lugtoo kalea cawradii qofka uga taabtay ma burayso. Waxa burinaya waxaa weeye waa calaacashaas haddii laysku daboolo, faraha laysku daboolo, intaa isku daboolmaysa, intaas weye waxa naaqidka weysaqaadka burinaya. Sheekha marka raximah llahu tacaala wuxuu sheegay in qofku asagoo cawradiisa uu taabto ama qof kale uu ka taabto, ilmo sagiira uu ka taabto, qaangaar uu ka taabto, laa farqa fii dalik, waa isku mid, cawr oo dhan isku mid wey. Wa talaaqi basharatay dakarin wa unthaa, wiil iyo gabar korkooda kulankooda ayaa weysada burinaya. Wiil iyo gabar haddii korkoodu ay kulmaan, wiilkaas iyo gabartaasoo balaaqaa gaareen xadda shahwa, ishtihada xadkeeda gaareen, in la ishtiheeyo oo dabeecada saliimka ay ishtihayso xadkooda gaareen, iyaguna weysaqaadkii waa burinaya. Waxyaalaha kaleo weysaqaadka burinaya ka mida waxaa ka mid ah wiil iyo gabar ajnebi kale ah in korkoodu ay istaabtaan. Waxaa shardiga wiilka iyo gabadha balaga xadda shahwa, waa inay gaaraan xadda shahwa. Meeshan looma shardinayo albuluuq, qaangaarka aan soo marno bishardi qofka salaada kaa jebinayo haweeney hadday tahay ama nin uu yahay inuu 15 sano gaaro shardi ma aha. Laakiin maxaa shardi ah?
Xaddu shahwa inuu gaaro. Xaddu shahwa maxaa loola jeedaa? Xaddu shahwa ulajeedada laga leeyahay manidii ma aha. In uu gaaro xad shahwa, yacni maniyu ka timaado loolama jeedo. Maxaa loola jeedaa? Yacni xaddan yushtahaa bihi, waa inuu gaaro xad la ishtiheeyo, la yidhaaho yaa qofkan guursada, yaa la aqalgala, damac, yacni damac, xad la damaaciyo inuu gaaro ayaa loola jeedaa. Ee xadda shahwati macnaheeda ma aha inuu gaaro xad maniyu ka timaado, ama gabadhii inay gaarto yacni xad ay ku xaysho, oo inuu xayd gabadhii ka yimaado waxba shardi ma aha. Wiilku inuu gaaro xadkii manidu ka imaan jirtay shardi ma aha. Keliya xadda shahwat ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa xaddan yushtahaa, xad la ishtiheeyo fi dibaaci saliima. Qofka dii la leeyahay xad la ishtiheeyo waa inuu gaaro, waa cabirka ishtihadana waxaa laga fiirin qof dabeecadiisu ay caafimaad qabto, waa inuu qofkan ishtihayn karo. Yacni qof waxaa jira dabeecadiisu aysan caafimaad qabinoo carruurkii yarkaahay xataa iska ishtihaynayo, oo laba jirkii, saddex jirkii, kaas cabir lagama qaadan karo. Waa qof xanuunsan wey oo marad caqliga qaba. Kaas waxa weeye marad caqligu qabaaho cabir lagama qaadan karo. Marka la leeyahay qofkan xaddushahwa ha gaarto, waa cinda dibaac asaliima. Waxaa cabirka laga qaadanayo waa dadka dabeecadoodu ay caadiga tahay. Dadka dabeecadooda caadiga ay tahay haddayba qofkan ishtihayn karaanoo xadka ay gaarto la leeyahay alla ilahay qofkan ishtahaba yaa la aqalgalaba, qofkan ay ku qabanayso oo yaa guursada ay ku qabanayso, bis wey weysadii way kaa jebin. Wiilkaas iyo gabadhaasoo laysa baynahumaa dhexdooda maxramiyatun, maxram dhexdooda ayuusan ahayn, binasabin bisababi nasab, abtirsi sababteedana aysan maxram isugu ahayn, oo dad isku nasab ahoo yacni walaalnimo iyo adeernimo iyo abtinimo iyo aabbanimo iyo hooyanimo iyo ay ka dhexayso aysan ahayn, aw radaacin aw bisababi radaac, ama nuugmo sababteeda aysan maxram isugu ahayn, ama dad isla naas nuugana ma aha, ow musaaharatin bisababi musaahara, ama xidid sababtiisana aysan maxram isugu ahayn, dad isla xididayna ma aha. Xididka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa gabadha aad qabto oo kale hooyadeed waa maxramkaagii wey. Ama gabadha ninkeeda, ninkaas aabbihiis oo kale, waa isagana musaahara u dhexaysa, xidid wey. Saddexdaas haddii maxram aysan ugu dhexaynin, waa maxram ku yimid xagga nasabka, maxram ku yimid xagga radaaca naas nugmidda, maxram ku yimid xagga musaaharada iyo guurka ku yimid. Saddexdaa mid ka midu hadduusan ka dhexaynin salaadda waa iska jebinaya wiilka iyo gabadhaa gaaray xaddu shahwa. Waxaa kaloo shardiya bilaa xaa'il, wax u dhexeeya la'aantoodna korkooda uu kulmo, iyadoon haddana waxba u dhexayn oo jirkoodii si caadi ay isku taabtaan. Ama hadduu xaa'il jiro oo waxuu u dhexeeyo, weysaqaadkii markaas ma burayo. Oo markaa shuruuddu waa lix shardi. Labadan qof markay salaadda iska jebinayaan, wiilkan iyo gabadhan kale ajnebi ah, lix shardiyaa la shardin. Waalxaasilu ana talaaqiya naaqid lilwuduu bisittati shuruud, lix shardiyaa la shardin. Axaduhaa an yakuuna bayna mukhtalifayn dukuuratan wa unuuha. Labada qof laba qof oo iskhilaafsan waa inay yihiin, midna waa inuu wiil noqdo, midna gabar yahay. Haaniha an yakuuna bilbasharati duuna ashacri wasini wadufr, meeshay iska taabanayaanna waa inay noqoto korka. Amaa iligta hadday iska taabtaan, ilkaha, cijiyaha ay iska taabtaan, tinta ay iska taabtaan, weysada ma burinayaan. Saddexdaas, ilkihii iyo tintii iyo cijiyaha ma burinayaan. Shardiga saddexaad an yabluqa kullun min adakari waalunhaa xaddan yushtahaa fiihi, mid walba wiilka iyo gabadha ka mida waa inuu gaaro xad la ishtihayn karo. Falow balaqa axaduhumaa dalika duuna alaakhar falaa naqda likullin minhumaa. Wiilkii iyo gabadhii labaduba haddaysan xaddu shahwo gaarin oo wiilkiiyaa gaaray xaddu shahwa, gabadhuna waa saqiir, waa ili waa yar tahay, labaduba weysadii kama burayso. Marka raabicuhaa cadamu almaxramiyati bilyaqiin, waa inaysanna maxram isku ahaynna waa shardi. Khaamisuhaa an laa yuujada xaa'il baynahumaa, wax u dhexeeya inaan la helinna waa shardi. Haddii mare iyo waxay u dhexeeyaan weysadii ma burayso. Saadisuhaa an laa yakuuna juz'u axadihimaa munfasilan wa huwa duuna nis, waa in xibintuna aysan go'nayn iyadoo nis ka yar. Haddii wixii nis ka badan waa qof dhammaystiran mogta, nis wixii ka badan waa qof dhammaystiran, weysadii waa burina mar walbaba. Laakiin waxaa la leeyahay weysada burin mayso, yacnii wiilkii oo gacan go'an, gacantii keligeed meesha taalla ayaa islaantii taabatay, waana nin weyn gacantiisii, gacantaa keligeed wax ma burinayso, gacantaa keligeed iyaduna wax ma burinayso. Wa zawaalu lcaqli, waxaa kaloo weysada buriya caqliga zuulitaankiisa.
Qofkii isagoo weyse qaba ayaa tamyiiskii iyo caqligii uu ka baaba'ay, ama caqligu wuxuu ku baabi'i karaa qofkii wuu waashay, wuxuu ku baabi'i karaa inuu hurday. Marba haddii caqligu uu tago weysadii wuu buray. Ilaa man shaksi mooye, shaksigaasoo naama hurday qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya. Waxaa laga soo reebay qofkii fadhi ku hurday, mumakinan xaal uu adkeeyey xalqata duburihi, dabadiisa wareeggeeda, iyo wamaa ayoladii kii adkeeyey xowlahaa xowla xalqata duburihi, dabada wareeggeeda wixii dhinaceeda ahaaday adkeeyey, cala alardi ardada dusheedana ku adkeeyey. Waxaa laga soo reebi qofku hadduu yacni dabada wareeggeeda uu dhulka ku adkeeyo oo sidaas uu ku hurdo, maalan ka hay'ati almutarabbic, waa fadhiga la yidhaaho wuxuu u fadhiistay hay'atu almutarabbic, labadii lugood markuu fadhiisanayo isdhaafsaday, oo qofka fadhiga la yidhaaho tarabuca oo kaleo midna dhinaca wuxuu u bixiyey midigta, lugna wuxuu u bixiyey dhinaca bidixdu u bixiyo, saas uu lugihii isku dhaafsaday. Lugihii asagoo saas isku dhaafsaday ayuu sidaas ku hurday, salkiina dhulka uu ku adkeeyey. Qofkaasi si kastuu u hurdo weysadii ma burayso, maxaa yeelay meeshii ewelba waxa laga baqayey waxay ahaayeen in dabada ay wax ka soo baxaan. Qofkiina dabadiisii wuxuu u fadhiistay hab sinaba aysan wax uga soo bixi karin. Lidaalika marka qofkaas hurdadiisu si kastuu u hurdo hurdadiisu noqon mayso midii weesaqaadka burinaysay. Wa ama alguslu, wallah subxaanahu wa tacaala aclam.